Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo u dhexeeya xogaga Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yeman oo ka qarxay gobolka Ticis, halkaasi oo dhimashiya dhaawac laga soo warinayo. Israa'iil oo ka walaacsan islamarkaasna isha ku haysa dhaqdhaqaaq ciidamada badda Masar ay ka bilaabeen Badda Cas, Kanaal Suweys iyo Baabalmadab. Iiraan oo shaacisay in loo dhow yahay heshiis lagu samaynayo hal waddo oo ay kula heshiiyaan Cumaan oo laga samaynayo Marinka Hormuus, iyadoo Maraykanku uusan qayb ka noqon doonin maamulka waddadaasi. Israa'iil oo sheegtay inay la yaabtay go'aanka degdeg ah ee Trump kaga laabtay duulaan ay wadajir u qorsheeyeen, iyagoo xusay inaysan garan karin sida mustaqbalka xaaladahan loogu wada shaqayn karo. Dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu xoojinayo deganaanshahan aan cagaha adag ku taagnayn ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay nin 10 sano ka hor musuq maasuqay imtixaan shaqo oo shirkad uu ka dalbanayay ayaa hadda wuxuu ka shalaynayaa qish loo sameeyey kadib markii lagu iinmaalay. Sheekadan oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta Hindiya ayaan idinkuga haynaa qaybta dambe. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo culus inay ka qarxeen, kuwaasi oo u dhexeeya xogaga Xuutiyiinta iyo sidoo kale ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay. Warbaahinta dowladda Yeman ayaa sheegaysa in ugu yaraan shan dagaalamayaal oo ka tirsan Xuutiyiinta la dilay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib iska horimaadyo dib uga qarxay gobolka Ticis ee koonfurta galbeed ee dalka Yemen. Warkan ka soo baxay ciidamada dowladda ayaa lagu sheegay in ay fashiliyeen isku day ay Xuutiyiintu ku doonayeen inay ku galaan jiidahan ee galbeedka magaalada Ticis, halkaasi oo la sheegay in shan dagaalame oo ka tirsan Xuutiyiinta lagu dilay. Dowladda ayaa sidoo kale ku andacootay in madaafiic lagu garaacay fariisimada Xuutiyiinta ay ku leeyihiin xerada Cali Naasir iyo sidoo kale Tabaad Saariih ee degmada Khadiir ee koonfurta galbeed ee gobolka Ticis. Dhanka kale, warbaahinta ciidamada iska caabinta qaranka ayaa waxay sheegtay in dagaal socday muddo 2 saacadood ah uu ka dhacay jiidda Albarah ee xeebta galbeed, iyadoo labada dhinac ay iswadaarsadeen rasaas culus. Dowladda ma shaacin khasaaraha guud ee halkaasi ka dhacay. Xuutiyiinta ayaa iyagu weli si rasmiya uga hadlin sheegashada dowladda ee ku aadan khasaaraha iyo dagaalada maantay ka dhacay Ticis. Warbaahinta Almasiira iyo afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ma aysan soo saarin bayaan la xiriira iska horimaadyadan ilaa iyo wakhtigan warbixinta aynu baahinayno. Maalmihii ugu dambeeyey Xuutiyiintu waxay diiradda saarayeen bayaanno la xiriira xiisadaha gobolka iyo howlgallada dhanka badda, iyagoo ku celceliyey in tillaabooyinkooda ay yihiin kuwa difaac oo looga jawaabayo wax ay ku tilmaameen gardarro kanana Yeman iyo xulafadeeda. Magaalada Ticis iyo dagaaladan ka dhacay ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli ay sii kordhayaan iska horimaadyada jiidaha hore ee Yeman, iyadoo xaaladda amni ee gobolkana weli ay tahay mid kacsan, islamarkaasna aan la helin xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha ay laba dhinac kala sheeganayaan. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war kale oo isla arrimahani u dhow. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay walaac weyn ka qabtaa, ishana ay ku haysaa dhaqdhaqaaq ay bilaabeen ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa badda ee waddanka Yemen, raalli ahaada, waddanka Masar. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani.
Hay-adaha amniga iyo sirdoonka Israa'iil ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyo lagu sheegay in ciidamada badda Masar ay ku xoojinayaan joogitaankooda koonfurta Badda Cas, gaar ahaan agagaarka marin biyoodka Baab Almandab, iyadoo xiisadaha gobolku ay sii kordhayaan, isla markaasna ay walaac ka taagan yihiin amniga maraakiibta iyo marinada shidaalka uu ka gudbo. Warbixintan oo uu daabacay bogga wararka ee Nzif ee xogaha sirdoonka ilaha furan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Masar ay kordhinayso awooddeeda badda ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu ma aysan soo bandhigin sawirro, tiro rasmi ah oo maraakiibta ama caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa baaxadda dhaqdhaqaaqyada la sheegayo. Sida warbixintu sheegtay, kormeerka Israa'iil ayaa si gaar ah diiradda u saaraya saldhigga ciidamada badda ee Baraniis ee ku yaal xeebta Badda Cas, kaas oo suurtagelinaya Masar inay gaarto koonfurta Badda Cas iyo Baabalmandab. Waxaana la sheegay in Masar ay adeegsan karto maraakiib dagaal oo kala duwan oo qaarkood gantaallo ay ku rakaban yihiin. Shabakadda Enzif ayaa ku xiriirisay dhaqdhaqaaqyadaasi danaha dhaqaale iyo amni ee Masar, gaar ahaan ilaalinta marinka Suways iyo dib u soo celinta kalsoonida shirkadaha maraakiibta ee hoos u dhigay isticmaalka Badda Cas kadib weerarada iyo howlgallada ay fuliyeen dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaan Xuutiyiinta Yeman. Warbixinta waxay sidoo kale sheegtay in tilaabadan ay ku soo beegmayso kadib markii Sacuudigu ay ku dhawaaqeen hindise lagu dhisayo isbahaysi ciidan oo badeeda oo lagu ilaalinayo xorriyadda maraakiibta gooshaysa Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo Masarna ay sheegtay inay ka mid tahay waddamada taageeraya qorshahaasi. Masar weli war kama soo saarin warbixintan ay daabacday shabakadda wararka arrimaha sirdoonka ee Nzif ama sheegashadan ku saabsan xoojinta ciidamada badda. Sidoo kale Israa'iil ma soo saarin caddaymo rasmi ah oo taageeraya qiimaynta lagu daabacay shabakadaasi. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo caawa ka duwan xaaladdu sida ay ahayd xilligan oo kale xalay, laakiin wax kasta way isbedeli karaan. Wadahadallo ayaa socda ayaa la sheegayaa. Maraykanka waxaa la leeyahay Aqalka Cad wuxuu ku jahwareersan yahay xaaladda Iiraan ka jirta, sidee loola macaamilayaa. Israa'iilna waxayba la yaaban tahay sidii degdega ahayd ee Trump uu ku joojiyey duulaan ay qorsheeyeen, oo waxayba leeyihiinba internetka ayaynu ku aragnay oo cid xitaa nala tashatay ma jirto. Wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay aynu dhexe waxay ka duwan tahay 24 saac sidii ay ahayd, laakiin weli xiisaddu way taagan tahay. Waxaana lagu soo warramayaa inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaynu ku hormaraynaa Iiraan iyo wararka ugu dambeeya ee ka soo yeeraya. Haddaba waxaa soo baxay war weyn oo dhanka Iiraan ka soo baxay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa daboolka ka qaaday inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, kuwaasi oo ku saabsan marin cusub oo maraakiibtu ay ka gudbaan oo laga samaynayo marinka Hormuus, isagoo hoosta ka xariiqay in marinkaasi aanu ahayn jidka waqooyi ama jidka koonfureed. Sidan waxaa baahisay warbaahinta Iiraan. Waraysi uu siiyey warbaahinta SNN ee Iiraan laga leeyahay, Bakhay waxa uu sheegay in Maraykanka uusan ogolaan in maraakiibtu ay dib ugu soo laabtaan marinka muddadii lagu heshiiyey ee heshiiska isafgaradka, islamarkaasna uu bilaabay inuu Iiraan weeraro xitaa iyadoo aysan dhammaan muddadii lagu heshiiyey. Ismaaciil Bakha'i oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: furitaanka marinka Hormuus waa arrin ka duwan wadahadalladii horay, laakiin kuwa aynu la leenahay Cumaan waa kuwo ku aadan xiritaanka marinka oo xadgudubida Maraykanka uu ballanqaadyada ku sameeyey kuwa ka duwan. War kale oo coladan la xiriira, Ismaaciil Bukha'i waxaa kale uu sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay Iiraan ay heshay fariimo uga yimid Ingiriiska, Bulgariya iyo Ukraine, kuwaasi oo sheegay buu yidhi inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan dagaal ka dhana Iiraan.
War hadda soo dhacay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa farta ku fiiqay in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ay marayaan heerkii ugu dambeeyey. Qoraal uu ku baahiyey Telegramka, Caraaqji waxaa ku nuuxnuuxsaday in warbixin uu u gudbiyey golaha wasiirada uu ku tilmaamay wadahadallada Iiraan iyo Cumaan inay yihiin kuwo ku socda gebagabo. Iiraan iyo Cumaan ayaa ka wada hadlaya maamulka mustaqbalka ee Marinka Hormuus, iyadoo Maraykankuna wax door ah arrintaasi uusan ku lahayn. Waaya Iiraan marka arrintaas hadda socota caawa, Trump iyo Aqalka Cad waxaa laleeyahay jahawareer baa ka jira xaaladdan sidii loo maarayn lahaa. Aynu eegno war ay daabacday mid ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Maraykanka. Majaalada Politico ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka iyo maamulka Madaxweyne Trump oo sheegaya in Maraykanku uu wajahayo jahawareer iyo fursado ku saabsan Iiraan. Sida ay saraakiishu sheegeen, kooxda Trump waxay aaminsan yihiin inaan xal ku habboon oo lagu xallin karo xiisadda la gaari karin ka hor doorashooyinka bisha Nofembar waddanka Maraykanka ka dhici doona. Waxaana muuqanaysa in Maraykanku aysan ogeyn sida xaaladan ay ku soo gabagabayn karaan. Israa'iil dhankeeda, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil sheegaya inay adag tahay in si dhabah wax loo qorsheeyo mustaqbalka, iyadoo la eegayo habka Madaxweyne Trump uu u maamulayo arrimahan. Saraakiishu waxay sheegeen in inta badan wadahadallada hadda ku saabsan arrimaha Iiraan ay yihiin kuwa quseeya Marinka Hormuus, isla markaasna aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonaan arrimaha kale. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiishan inay jiraan su'aalo ku saabsan kaydka yuraniyamka ee Iiraan iyo ballanqaadkii maamulka Trump ee ku saabsanaa habdhaqanka Iiraan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa isna uu ka soo xigtay ilo Israa'iiliin ah oo sheegaya in Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo xubnaha golihiisa wasiirada ay go'aanka lagu baajiyey weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan ku ogaadeen qoraal Trump uu ku baahiyey baraha bulshada. Iluhu waxay sheegeen in saacado badan Israa'iil ay ku jirtay hubanti la'aan, islamarkaasna Trump uu geliyey madaxda Israa'iil xaalad aan la saadaalin karin. "Waxaan dareennay in keligeenna laka reebay wadahadallada," ayay yidhaahdeen ilowareedyada Israa'iil, taasi oo ka macnah in Israa'iil aan lala socodsiin, waa sida dalka loo dhigaya, go'aamada Maraykanku uu gaaray. Maraykanka marka go'aanka markuu gaaray Trump, waxaa la yidhaha wuxuu ku qoray baraha bulshada. Israa'iil maxay sugaysa marka la tashi iyo in la weyneeye iyo arrinta sidee ka yeelnaa? Trump isagoo cidna u sheegin ayuu fariin ku soo qoray Israa'iiliintii isdiyaarinayay oo lahaa Iiraan baa weerar soo qaadi doonta, adinkuna ka qayb qaata weerarka. Gantaaladii rakabatay iyo diyaaradihii diyaarsaday fariintaanay arkeen, way ku weerareenba. Waxay leeyihiin marka mustaqbalka sida howlgalladan loo maarayn karo maba garanaynaba. Macnaheeda waxa weeye Trump wax kastaa laga filan karaa. Waaye war kaloo Israa'iil la xiriira ayaa soo baxay. Mid ka mid a shirkadaha waddanka Maraykanka laga leeyahay ee diyaaradaha ayaa waxaa la sheegayaa in aysan imaan doonin Israa'iil ilaa iyo sanadka soo socda. Shirkadda American Airlines ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan dib u bilaabi doonin duulimaadyada ay ku tegi jirtay Israa'iil ka hor 27-ka bisha Maaj sanadka 2027, sida caawa uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Isku daye lagu sameeyey bogga shirkadda, gaar ahaan in tigid laga goosto, ayaa waxay muujiyeen in duulimaadyada tooska ay bilaaban karaan oo keliya laga bilaabo 28-ka bisha Maaj 2027. Sida xaaladdu hadda ay tahay, shirkadda United Airlines ayaa waxay qorsheynaysaa inay dib u bilowdo duulimaadyada Israa'iil 7-da Sebtembar ee sanadkan, halka shirkadda diyaaradaha ee Delta Airlines aysan qorsheynayn in ay dib u soo bilowdo duulimaadyadeeda ilaa iyo 5-ta Sebtembar 2026. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadahan colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe haddii aynu jalleecno, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Sacuudiga ayaa waxay caawa baahisay war ku saabsan in wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud uu qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Iiraan Cabaas Caraaqji. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu dejinayo xiisadda gobolka ka aloosan. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin hadda ka hor, waa 10 sano ka hor, qiyaamo sameeyey, laakiin hadda ka shalaynaya. Ninkan shirkad ayuu wuxuu u gelayay imtixaan, kadibna nin kale ayuu la tashaday. Su'aalihii shaqada uu ku heli lahaa ayaa aad ugu adkaaday. Ninkii kale ayuu la tashaday. Markuu la tashaday, ninkiiba u fududeeyey su'aalihii. Laakiin 10 sano kadib ninkii waa soo laba kacleeyey oo wuxuu leeyahay, lacag ayaan kaa doonayaa, haddii kale shirkadda aad u shaqayso ayaan waxaan u sheegayaa imtixaankii shaqada aad ku gashay inuu ahaa mid aad qishtay oo khiyaano ahaa. Waa sheeko la yaab leh. Haddaba aynu eegna sheekadan oo qabsatay warbaahinta waddanka Hindiya iyo baraha bulshada. Hagaag, sheekadan ayaa waxaa la sheegayaa inay la xiriirto ninkan oo iminka lagu hayo handadaad. Sababtuna maxay tahay? Qalad uu sameeyey 10 sano ka hor intii uu markaasi isku dayayey inuu shaqo helo. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in xilligaasi uu adeegsaday adeeg internet oo qof kale uu ugu qoray warqad ama shaqo koorso oo taariikhdaasi la gelayay. Sida uu sheegay, qof la rumaysan yahay inuu xiriir la leeyahay adeegaasi ayaa hadda ninkaasi dib ula soo xiriiray, isagoo ka dalbanaya lacag kuna hanjabaya in arrinta ay gaari doonto shirkadda uu shaqeeya haddii lacagtaasi uusan bixin. Qofkan shaqaalaha oo magaciisa aan la carabaabin ayaa waxaa la sheegayaa in markaa uu ka mid yahay shaqaalaha ilaa iyo 100,000 oo qof oo ka shaqaynaya shirkadaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn. Laakiin eedayntu waa mid weyn oo wax yeelaysa sumcaddiisa iyo xitaa mustaqbalkiisa shaqada. Sheekada ayaa markii dambe waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxayna dhalisay dood aad u ballaaran. Dad badan ayaa kula teliyey inuusan u hoggaansamin dalabka lacagta, balse uu ururiyo caddaymaha hanjabaadda, islamarkaasna u gudbiyo booliiska. Ilaa iyo hadda ma jiro war sheegaya in dacwad rasmiga laga gudbiyey qofkii kale ee kiiskan ku lugta leh ee ninkan lacagta ka dalbanaya. Ninkan marka wuxuu leeyahay, imtixaanka shaqada aad ku heshay iyo xitaa kii waxbarashadaada oo shahaadadana aad ku sheegatay inaad aqoonteeda leedahay, labadaba been abuur weeye. Marka shirkaddan u gudbinaya ninkan marka waxay leeyahay, haddii xitaa shirkaddu ay dayso, wuxuu noqonayaa nin shaqaalaha la shaqeeya iyo madaxda shirkaddu ay fahamsan yihiin inuu yahay nin khiyaano booskan ku helay iyo shaqadanna ku helay, inkastoo laakiin arrintu ay ahayd arrin 10 sana ee ka hor dhacday. Marka tusaalaha ugu wanaagsan wuxuu yahay qofka inuu mar walba ku kalsoonaado naftiisa. Khiyaanaduna ma fiicna hadda mar kastaba. Hadda ninkani 10 sano kadib ayaa arrintii iminka dhibaato culus ay ka haysataa. Marka waa ka fiirso intaada falin, halkii Soomaalidu ka tiri. Waa hagaag, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Intaa ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.